Waxaa shalay si rasmi ah loo daahfuray tartanka ciyaaraha iskuulka Al Xafiid Primary and Secondary School, kaasoo ah tartan sanadla ah sanad kasta loo qabto ardayda wax ka baratay iskuulka. Tartankan ujeedkiisa ayaa waxa ay tahay hirgelinta maadada jirdhiska macadka qaranka, xoojinta isdhexgalka iyo wadajirka ardayda dugsiga, xulashada ciyaartoyda matali doona dugsiga tartanka kubadda cagta ee dugsiyadaha gobolka Banaadir. Tartankan waxaa si gaara loogu daahfuray fasalka Form 3 iyo fasalka Form 4, iyadoona ay ka qaybgelayaan dhammaan fasalada laga bilaabo fasalka toddobaad ilaa iyo fasalka Form 4. Dugsiga Al Xafiid ayaana sanad walbo ka qaybgala tartanka kubadda cagta ee dugsiga gobolka Banaadir oo ay qabtaan agaasinka gobolka, taasoo muujinaysa doorka firfircoonida dugsiga uu ku leeyahay horumarinta ciyaaraha. Munaasabadda furitaanka tartankan waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamul ku-xigeenka dugsiga Cumar Macalin Daahir, guddoomiyaha guddiga isboortiska dugsiga Ustaad Aadan Sabtow iyo guddoomiyaha midowda ardayda Cabdulaahi Axmed Maxamed. Ugu dambeyntiina tartankan ayaana la filayaa inuu noqdo mid kor u qaada tayada ciyaartoyda iyo hibada ardayda, isla markaasna xoojiya wadajirka iyo tartan caafimaad leh oo ay ka dhaxlaan ardayda dugsiga wax ka dhigata.
Anigoo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Alxafiid, waxaan maanta halkan ka daafuraynaa kulan ciyaareedka ciyaaraha isboortiga iskuulka Alxafiid uu sanad walba qabto. Waana sanadkii afaraad oo iskuulka uu qabanayo ciyaaraha. Tartamo kala duwan iskuulka uu qabtaa, sida tartan waxbarasho, tartan quraan, tartan ciyaar oo maanta aan fureyno. Marka maanta waa maalinta ugu horeysay. Halkan waxaa lagu daafuri doonaa tartanka ciyaaraha ee iskuulka Alxafiid sanad dugsiyeedkan 2025 2026. Waxaana lagu daafurayaa fasalada form 4 iyo form 3 ee sanadkan. Marka waxaan rajeyneynaa inuu nidaam iyo si nabadgelyo nagu soo dhammaan doono hadduu Ilaah yiraahdo, uu Ilaahay noo gabagabeyn doono. Ciyaarahana waxay ka mid yihiin nidaamka waxbarashada, isdhexgalka bulshada, waana jirdhiska ardayda ay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay ardayda nidaamka in la ilaaliyo. Ciyaarahana ma ahan in, maxaan ku rahdaa, meesha isnaceyb iyo kala tagsanaa inuu abuuro. Muhiimaddu waxay tahay ardayda inay isku soo dhawaadaan, isdhexgalaan, isbartaan si fiican, isjeclaadaan, isku kaashadaan dhinac walba, waxbarashada iyo ciyaaraha iyo dhinac walbo issoo jiitaan. Muhiimaddiina waa taas. Marka waxaan rabnaa, waxaan halkan ugu faa'iideysanaa marka inaan marka hore aan u mahadceliyo kameramaanka iyo bahda saxaafadda. Waxaan kaloo mahadcelinayaa guddiga isboortiga iskuulka Alxafiid oo ah guddoomiyaha Ustaad Aadan Sabtow. Marka insha Allah waxaan leenahay inuu Ilaahay u garab galo ciyaarahan oo qabanqaabadeeda iyo, maxaan ku daadiinteeda uu iska leeyahay guddoomiyaha guddiga isboortiga iskuulka. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay u garab galo oo si wanaagsan uu soo gabagabay doono. Waana noo furan yahay barnaamijkeena isboortiga ee tartankeena maanta noo bilaabanayo. Marka waxaan ardayda kula dardaarmaynaa inay si wanaagsan ciyaarahaas marka ay soo gabagabeeyaan. Ciyaarahana inaysan noqon ciyaaro la isku cuqdadeeyo oo ay keliya noqoto xifaaltan oo garoonka dhexdiisa ah, oo banaanka markii la joogan dad saaxiiba oo walaalaha inay noqdaan insha Allah. Marka aad aa umahadsantihiin, waana noo furan yahay barnaamijkeena isboortiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulilah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga sboortiska dugsiga Alxafiid, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan daah furno tartankii sanadlaha ahaa ee iskuulka Alxafiid sanad walba uu qaban jiray, kaasoo soo bilaabatay aan dhahay sanadkii afraad oo hadda noo sii socdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay ardaydeena quruxda badan inay u soo diyaargaroobaan tartankan isdhexgalka bulshada ah. Sidoo kale tartankan waxaan uga faa'iideysanaynaa maadaama ay jirto maado la yiraahdo maado jirdhis oo ay ka tirsan tahay maadooyinka lagu qaato kuwa iskuullada ama manhajka ay ku jirto, oo ay wasaaradda waxbarashada ugu talagashay in ardayda Soomaaliyeed ay ku jirdhistaan. Anigoo taas ka duuleyno, Iskuulka Alxafiid wuxuu soo kordhiyey tartan oo fasalada loo qabanayo, oo tartan isdhexgal bulsho ah oo sports ah, banooni lagu dheelayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sanadkii afraad aan tartan daadihinayno, oo tartanka aan daadihinaynan uu yahay tartan sports. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Ujeedka tartanka loo qabanayo haddee ardayda iyo inta badan waa bulshada way og tahay. Annaga ujeedo kale u qaban mayno oo aan ahayn in ardaydu ay isbartaan, in ardaydu ay isdhexgalaan, in meeshaas kalgacayl iyo walaalnimo ay ka abuuranto, in ardaydu aad iyo aad isku dhexgalaan oo isbartaan, in halkaas wanaag uu ka dhasho. Marka waxaan leeyahay ardayda, haddee maanta idinkaa nasiib u yeeshay oo tartankan maanta aan halkan ka furayno, fasalka form 3 iyo fasalka form 4 ayagaa nasiib u yeeshay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa tartankan sida wanaagsan oo maanta noogu bilaaban doono in uu noogu dhammaado si qurux badan oo ka wanaagsan, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka oo wax badan iskuulka kusoo kordhiyey, tartamo badan kusoo kordhiyey, sida tartan Qur'aan oo lagu tartamo bisha Ramadaan, tartankii fasalada aqoonta oo lagu tartamayey, sidoo kale tartankan oo qeybka isagana tartamada iskuulka Alxafiid uu soo kordhiyey oo inta badan iskuulka uu tixgeliyo, waa tartanka sportiska. Maantuuna noo bilowday. Weliba tartanka laba qeyba sanadkan laga dhigayo. Qeyb waxaan u bixinay kuwa ardayda dugsiga dhexe, aan dhehe dugsiga dhexe, dugsi sare. Kuwo kale waxaa jiro junior a u bixinay oo yar yar ah. Marka iskuulka mar walba wuxuu garab taagan yahay in ardayda jir ahaan uu dhiso ama iyo maskax ahaan labadaba uu dhiso, aqoon ahaan iyo jir ahaanba inuu dhiso. Mar walba iskuulka Alxafiid diyaar u yahay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa in uusan nagu ceebeynin tartankan ama dhibaato kale aysan ka dhicin, insha Allah. Ma rajaynayno in ay ardaydeena ay wax isgaarsiiyaan. Marka si wanaagsan iyo qurux badan ha loo dheelo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saxaafadda, sidoo kale Azul Sports oo mar walba garab taagan horumarinta sportska, ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka aad aa u mahadsantihiin. Tartankeena hadee waa noo furan yahay, wuu noo bilaaban doonaa, insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda mucaashaqiinta sportiska. Halkani waa Kulan Sports Center Stadium. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil 2026-da. Waxaa halkan inoogu qabsoomay tartanka kubadda cagta ee iskuulka Alxafiid sanadkiisii afraad. Anigoo matalaya dhammaan ardayda Alxafiid, waxaan mahadcelin u dirayaa dhammaan bahda sportska ee gobolka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo inagu dhiirigelisay arrinkan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa iskuulka Alxafiid qaybta lixaad kale uu ka qaadanayo horumarinta ardayda iyo isdhexgalkooda. Guntii iyo gunaanadkii, Alxafiid inaanu nahay ardaydiisa waanu ku faraxsannahay hooyga waxbarashada iyo isdhexgalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga Maxamed Usmaan Nuur, aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo tartanka sportiska iskuulka Alxafiid. Wallaahi misdheheynin tartana oo Alxafiid aa kasoo muuqane, laakiin maantana waxaa nasiib u yeeshay inaa tartanka isboortiga isdhexgalka bulshada iskuulka Alxafiid sanadlaha ahaa. Alxamdulilah, horta aad ugu faraxsanahay maantana anaa u noqdo fasalka form 3 kabtankooda koowaad. Wallaahi insha Allah, horta dhigeena form 4 waxaa ka rajaynaa inaa ka imaan doono, insha Allah.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Aadan Kuulow oo dhigta dugsiga Alxafiid, gaar ahaan fasalka form 4. Maanta waa ku faraxsanahay inuu noo bilaabo tartanka sanadlaha ahaa oo ku aadanaa dhigeen form 3. Insha Allah waxaa rajeynaa guul.